What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawatay, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee telefishinka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb gaarsiisay gargaar dawo xili la filaya halkaasi inay ka bilaabmaan dagaalo ka dhana ururka Al-Shabaab. Dhimashada dabkii ka kacay goobaha loo damashla tago ee gobolka Hawaii ee Maraykanka oo gaaray 106 qof, weli baaritaano horleh ayaa socda. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawata idil ahaantiinba. Inta aanan wararka qodobadooda aad daawateen aanan idiin faahfaahin, aan markaan idiin soo gudbiyo war farxad leh oo bishaaro ah oo idinka sidno baanka NCBA oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalkan Kenya. Haddii aad ku nooshahay Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu degto ee Nairobi ee Islii, waxaan kuugu bishaaraynayaa in bankiga NCBA uu ku hayo adeegyo tiro badan oo ay ka mid yihiin haddii aad doonayso inaad guri gadato ama aad gaari iibsato ama aad waxbarasho wadato, in bankigu ku hayo adeegyo arrintaasi la xidhiidha. Haddaba la xidhiir oo booqo baraha bulshada ee bankigu uu ku leeyahay dhinaca internetka. Gaar ahaan waxaad booqan kartaa laanta cusub ee bankigu uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu degta ee Isli ee Nairobi, gaar ahaan moolka BBS. Amase sidoo kale waxaad eegi kartaa baraha bulshada ee telefishinka Shakaal oo aad ka helayso faahfaahino dheeriya. Aan ku bilaabe faahfaahinada wararka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo marayay akhrintiisa saddexaad. Hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo cod gacantaag ah la geliyey ayaa waxaa ka aamusay afar xildhibaan, waxaa diiday saddex xubnood, waxaana ogolaatay 135 xildhibaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo maanta gudoomiyey kulanka Golaha Shacabka.
Waxaan rabnaa inaan u codeyno warbixinta akhrinta saddexaad oo ku saabsan hindsharciyeedka hantidoorka qaranka. Inta ogol xildhibaanada in sharcigan, inta ogol gacanta taaga. Inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa warqadda codeynta ee golaha maanta uu ku codeeyey hindsharciyeedkan. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa saddex xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hindsharciyeedka hantidoorka qaranka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeya golahan wuu ansixiyey.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, wuxuuna sheegay in hindisahani uu tiir weyn u yahay wasaaradda maaliyadda.
Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa Golaha Shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud oo ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii Doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koobaad iyo tii labaadba, waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen. Guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timid iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii doodda xilka ay socotay xeerkaasi. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay gargaar dawo ay gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Galmudug dhowaan waxaa ka bilaabanaya, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen, howlgallo ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku qaadayso. Markii diyaaradda sidee gargaarku ay gaadhay Dhuusamareeb, waxaa la socday wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, wasiirka caafimaadka ee Galmudug iyo saraakiisha kale ayaa ka warbixiyey ujeedada dawadan loo gaarsiiyey Dhuusamareeb.
Gaarsiino shixnad daawo ah oo isugu jirta daawooyinka loogu talagalay emergencies-ka, gaar ahaan waxaa loo yaqaan trauma kits iyo first aid kits, oo aan isleenahay waxweyn ayay ka tari doonaan operationka uu madaxweynaha hogaaminayo.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii siday shixnad gargaar ah oo caafimaadka ah, looguna talagalay in looga qayb qaato dardargelinta dadaalada dib u xoreynta ka socda maaragtay Galmudug ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Runtii arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiirkana waxaan ka guddoonnay shixnadaas daawada ah.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaan maanta halkaan u imaadnay inaan soo gaarsiino wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug gurmadkii ugu horreeyo daawo, si ay ula tacaalaan, maadaama dagaal ballaaran la galayo, dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaarayaan shacab iyo ciidamo intaba. Waxaan soo gaarsiinay oo aan ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka gurmadkii ugu horreeyey oo daawo, kaas oo aan rabno inuu qayb ka noqdo gargaarka ay u fidinayaan ciidamada iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaas. Insha Allahu tacaala qaybo kale ayaana ku xigi doono oo aan soo gaarsiin doonaa.
Wararka ka imaanaya dalka Niger waxa uu sheegayaa in daraasiin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay ku geeriyoodeen weerar gaadma oo la sheegay in kooxaha jihaadoonka ahi ay la beegsadeen ciidamada Niger meel u dhow xadka labada dowladood ee Maali iyo Niger ay wadaagaan. Ugu yaraan 17 ka mid ah askarta Niger ayaa lagu dilay weerar ay kooxo hubaysan oo looga shakisan yahay inay yihiin kooxaha jihaadoonku ay ku qaadeen meel u dhow xaduudka Niger ay la wadaagta Maali, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Sida lagu sheegay bayaan la sii daayey, ciidan ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Niger oo u kala gooshayay Boni iyo Torodi ayaa ahaa dhibanaha weerarka gaadmo ah oo la sheegay in kooxo argagixiso ah ay la beegsadeen meel u dhow magaalada Kotogo la yidhaahdo oo 52 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Torodi. Waxaa intaasi lagu daray in 20 kale ay dhaawacmeen, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ciidamadii kolonyada ahaa ee halkaasi marayay. In kale oo la sheegayo ayaa sidoo kale dhaawacyo soo gaareen. Maali waxay weerarkaasi ku tilmaamtay sidoo kale mid bahalnima. 10kii sane ee lasoo dhaafay, aagga xaduudda ee bartamaha Maali, waqooyiga Burkina Faso iyo galbeedka Niger ayaa inta badan waxaa ka dhacaya rabshadaha kooxaha hubaysan ee la xiriira Alqaacida iyo ISIL ee gobolka saaxilka. Cadhada ka dhalatay dhiigga daadanaya ayaa sii hurisay la wareegitaanka militariga ee saddexdan dal tan iyo 2020kii, iyadoo Niger ay ugu dambeysay inqilaabkii ka dhacay 26kii Julaay. Koonfur bari Niger ayaa sidoo kale ah bartilmaameedka kooxaha hubaysan oo ka soo gudbaya waqooyiga Nigeria. Waa asaaska olole ay bilowday Boko Haram 2010kii. Hogaamiyaasha afgembiga ayaa sheegay in xilka ay ka xayuubiyeen Maxamed Bazoum ay sabab u tahay amni darrada dalka ka jirta, ay sabab tahay xaaladda amniga oo sii xumaanaysa iyo xaaladda gobolka qeybo ka mid ah oo aada u wareersan. Wariyaasha ku sugan deegaanadaasi ayaa soo warinaya in milatariga Niger ay sidoo kale la kulmeen weeraro kale oo gaadma. Hadda waxay ku adkaan doontaa Niger inay hesho qalab iyo hub inay wax ka qabato xaaladaasi, maadaama ciidamadii Faransiiska ee gacanta ay ka helayeen ay u muuqdaan inay sii kala irdhoobayaan. Dhimashada ka dhalatay dabkii ka kacay goobaha loo damashla tago ee gobolka Hawaii ee Maraykanka ayaa cagacagaynaysa 106 qof. Intaasi waxaa dheer in weli samatabixiyaashu baaritaano hor leh oo dheeriya ay wadaan. Toddobaad kadib markii uu dabqabsaday magaalada loo damashla tago ee Lahaina ee gobolka Hawaii, waxaa socda dadaaladii baadigoobka iyo samata bixinta ee jasiiradda Maui, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in dhimashadu ay iminka cagacagaynayso 106 qof. Hadda waxaan aqoonsanay saddex qof oo sugaya ogeysiiska qaraabada. Wakhtiga la sii daayey waxaa la helay 106 qof oo dhimashaa, kuwaas oo la aqoonsaday. Xafiiska gobolka Maui ayaa sidaasi bayaan ku sheegay. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaska bilaabay inay helaan ogeysiisyada kuwii ay jeclaayeen ee geeriyooday, duqa magaalada Richard Bissen ayaa sidaasi sheegay. Barasaabka gobolka Hawaii Josh Green ayaa ka digay in tirada dadka ku dhintay dabkii toddobaadkii hore ka kacay jasiiradda Maui uu horeba u ahaa dabkii ugu dhimashada badnaa Maraykanka in ka badan qarni, si uu tilmaamayna, isagoo ku booriyey Hawaayiinta inay xidhaan tiro noqon karta laba ama saddex jeer heerka uu joogo khatartu inta ay leeg tahay. Waaxda caafimaadka iyo adeegyada aadanaha ee Maraykanka ayaa geystay kooxo baarayaal ah, dhaqaatiir cilmi nafsi ah iyo farsamo yaqaano ay weheliyaan kuwa baaritaano fiirinaya, gaar ahaan DNA da oo la qaadayo dadka dhibaatadu ay gaartay ee meedadkooda la helay. Saraakiisha ayaa sheegay in DNA da ay ka soo ururiyeen 41 qof oo heeladooda la la'yahay. Taliyaha booliska jasiiradda ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah meydadka ay aada u gubteen oo aan la aqoonsan karin sida ay u egyihiin. In ka badan 2,200 oo dhisme ayaa ku waxyeeloobay ama uu baabi'iyey dabku, iyadoo wadar ahaan in ka badan 3,000 oo dhisme ay waxyeella soo gaartay dab ama qiiq ama labadaba. Nidaamka baarayaasha booliiska ee la rabay inuu dabka dib ugu celiyo Lahaina ayaa ku kacay si aan la filayninna. Dabku waxa uu kacay si xawliya. Gudoomiyaha gobolka Green ayaa ka digay iskuday kasta oo la doonayo in lagu qasbo haraaga ama haraadiga magaalooyinka wasakhdu taallo. Waxaa kaloo hadda lala tacaalaya in la nadiifiyo goobihii dabku uu basbeeliyey. Akhkaartana daawatay guud ahaan warkii fiidnimada telefishinka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hase yeeshee mar kale aan idinku celiyo ogeysiis muhiima oo la xidhiidha war farxad leh oo bangiga NCBA uu la wadaagayo guud ahaan shacabka Soomaalida ee Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu degto ee Islii. Haddii aad doonayso ama aad baahi u qabto inaad guri gadato ama aad gaari iibsato ama aad wax barato, bangigu waxa uu ku hayaa adeegyo kala duwan oo ka haqabtiraya arrimahaasi. Haddaba haddii aad u baahan tahay faahfaahino dheeriya, booqa baraha bulshada ee bangiga NCBA oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalkan Kenya, amase waxaad gaari kartaa laanta cusub ee bangigu uu ka furtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee Nairobi oo ku taalla moolka cusub ee BBS la yidhaahdo. Haddaba ka faa'iidaysta fursadaasi bangigu uu idiin soo gudbiyey. Warkiina intaasi ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya, aniga asxaabtii kale warka xigintaan ku kulmayno, amaan Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.